Koodan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.
Soomaaliyeed way waasheen. Inan qurina haddaba sidoo kale hadday qalad samayso ama inan Soomaaliyeed muuqaal foolxun soo duubto ama sharafteeda ay ku ciyaarto, lama odhanayo heblaayo hebel hebel ba waxaa samaysay. Waxaa la odhanaya hablihii Soomaaliyeed way waashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal guda iyo dibad meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Haddaan odhanayaba ciid mubaarig markii ugu horreysay afkayga kasoo baxday ay noqonayso, waxaan jeclaystay inaan idhaahdo ciid mubaarig, aan ku idhaahdo asxaabta ku xidhan channelkayga in aadka u jecelahay ee runtii channelkayga ku xidhan ee markastay garabtaa. Runtii waad iga mudantihiin intaa iyo in ka badanba. Waa hagaag. Waxa weeye sawirkan aad arkaysaan ayaan xalaytoo la sameeyey. Waa BK iyo Xidigaha Geeska oo ku kulmi doonaa tiyaatarka. Xalay 10kii baa lala soo hadlay. Markaa asxaab aan aada u jecelahay iyo inan aan aada u jecelahay oon saaxiibanahay ayaa runtii hawshaa waday. Markaa wuxuu iga codsaday inaan maxay ahday xaysiiska aan usii sameyno si dad badan ay usii ogaadaan ama ciddii iman karaysa ay u timaado. Inkastoo runtii aan dee xagga fanaaniinta aanan aada iskugu wanaagsanin oo dagaal adagi uu naga dhexeeyo, balse haddana saaxiibtinimadu iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada qof ee saaxiibaa waxaa qurux badan markastaba saaxiibka inaad usoo istaagto, garabna siiso. Marka waan usoo istaagay. Waayo baan kuri saaxiib, waxweyn maaha, ciddii idii imanaysana cidiidigama hor istaagayso, waa laydii iman doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay haa, habeenka labaada iidda ayay maxay ahayday xafladda qabanayaan. Waxaana lagu qabanayaa tiyaatarka. Lacagtuna waa 25-ka dollar arkaysaan, 25 waa iidan. Waa hagaag. Marka haddaba waxaa jirta arrin xalay tolo social media aan ku arkay oon aad damiirkayga u diiday. Cid kastoo damiirlena kolley damiirkooda wuu diidaya. Horta dad islaameenayno, dad Soomaaliyeed been, dad dhaqankooda iyo diintoodu 90% diinteenna iyo dhaqankeenu way isqaabilsan yihiin 90%. Runtii waxaad moodaa dhaqankeena iyo diinteennu inay aada iskugu dhow yihiin 10% mooye. Inta ugu badan dhaqankeenu waa dhaqan qurux badan, wanaagsan, aanba 90% diinta khilaafsanayn. Saasaan ka wadaa, ifahma. Laakiin kama wado dhaqankeena iyo diinteenna siman, kama wado. Calaashaan dhaqankeenu marka la eego, haddii qalad loo eego, 10% baa qalad ku jira. 90% waa dhaqan qurux badan, diiniyanna maxay ahday aan fool xumayn oo wanaagsan weeye. Halkaa markaan kaga imaado, dad Soomaaliyeed bayna dhaqankeenu 90% uu yahay dhaqankaa wanaagsan ee runtii aan diinta dhinacnaba ka khilaafsanayn. Marka hablaheenii Soomaaliyeed ayaan arkay oo in kamidi iscaayeen. Dee hablaheenii Soomaaliyeed oo dhan magacoodii bay wataan oo waaba hablaheenii Somalia. Midda qurati weyna Soomaaliyeed kun haddii yihiina waa hablo Soomaaliyeed, ma garateen? Wadar iyo waaxid mid kastaba waa inan Soomaaliyeed, hadday mid tahay iyo hadday badan yihiinba. Hablaha Soomaaliyeed haddaba laba ka mid a, inan kamid ah waa taqaanaan, inan kamid oo kalena inantaa taqaanaan aan idiin sheegi doono ayay ku xarootay. Cay waxay doontay ku tiri. Waana ceeb hablaheenii oo social media ku wada caytamaya. Waqtiyadan dambe waxaa aada usoo badanayay nimanka ama wiilasha ama ragga ku diriraya ama ku dhex caytamaya social media, cay iyo aflagaada iyo dhegahadal iyo waxyaaba noocaasa isku dhex marinaya, oo iyagoo rag ah oo iyagoo sharaftoodii iyo cisigoodii iyo karaamadoodiiba ku ciyaaray, ma garateen? Marka ayana waxba hadal idigu daalin. Inantu waxaa dhahdaa Fartuun Balbalaadhka ayay caan ku tay. Ma xuma, waxaa dhacday inaynan usoo jawaabtay oo dee jawaab lama oran karaya, soo cayday wax doonta kusoo tiri. Iyaduna markii dambe way umiista. Inanta kale horta waxeedu wax aan idinla wadaagi karaya ama aan idin oran karayo waxaasi ku hadashay maa, balse Fartuun Balbalaadhka jawaabteedii baan ku wareelay oon yidhi inantii maxaa daaray show inantii oo sidan dhoryamayso baan arkay. Waa ujeedaa muuqaalkaas ayay soo duubtay oo runtii aad u dheer, aada u dheer dheer dheer, oo marka dambe xitaa sii caytamayso hablaha dhinaca ka fadhiya. Habluhuna dee inay qabtaan bay ahayd. Inantan inan bay aflagaadeynaysaa, sharafteedii iyo cisigeedii karaamadeedii ba ku ciyaartay. Waa kow. Markaan hadda hablaha saddexda hablood ka hadlaya wey, aanan inanta kala gaadhin. Inanta kale ee soo caytatayna sharafteedii bay ku ciyaartay, saddexdan habloodna sharaftoodii bay ku ciyaareen. Haddaba hablaha halkaa ii dhig, saddexda hablood ee kamarada hor fadhiya iyo inanta soo caytatay ba halkaa ii dhig. Hablahan Durdur Media kamarada kasoo duubay, inantan soo caytantay hablahan iyagaa soo abaabulay oo yidhi heblaaye idinkuna caaya u jawaaba, halkaa soo fadhiisiyey idinka oo raga Xasan Toob Durdur Media adiga ka mas-uula. Aqligaaga muxuu ku siiyey in enan soo caytatay oo walaasheed ku gaftay inaan intaad isku soo ballamisa hablihii social media soo fadhiisiso, tidhaahda caaya oo waxa doontaan ku dhaha, halkaa lagu tirsado? Karaamo darro weeye. Raggii wax qaban jiray, hablaha toosin jiray, oran jiray ka joog, sidan yeel, kala wadi jiray ma jiraan. Kuwaa social media iskugu keenaya hablaha, waxa kamaradaha kasoo duubaya, soo caytama, oranaya viewga iyo codka iyo ma garanaysaa iyo muuqoodaba social mediaha keenaya waa raggaa Soomaaliyeed aad arkaysaan. Hablaheeniina garasho ay iskaga qabtaan ma laha. Marka Alla xaqa hayna waafajiyo sumcaddarrada iyo sharafdarrada intaa leegna dee aynu ka gaabsanno oo aynu ka waantoobno waxyaabaha foofoosha xun le soo noqnoqonaya aynu caadada ka dhiganay. Markaa eeg, sharafta wiilasha waxay ku xidhan tahay hadba qofkii social media yimaadaa siduu u hadlo. Wiil soo hadduu social media yimaado si fool xun u dhaqmo, horaan idiinku sheegay, kun jeer horena waan idiin sheegay, lama oranaya enanba waxaa sameeya. Waxaa la oranaya war wiilashii Soomaaliyed waxaa sameeyey. Waad ogeedeen enanba ama nin ama hal wiil baa wuxuu kufsaday inan yar oo saqiira. Cayda social media haysatay may qusayn raggii oo qura. Wiilashii way waasheen, raggii Soomaaliyeed way waasheen, magacii oo dhan bay dee magaranaysaa dee inaga dileen raggaa xumaanta ama waxaa qurunkaa sameeyey. Markaa ninka hal erey sameeya oo qalada ama hal video sameeyo qaladi, lama odhanayo hebel hebel ama wiilkaasa waxaa sameeyey, wiilashii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed sharaftoodii buu ku ciyaaray, oo lama odhanayo hebel hebel. Waxa la odhanaya wiilashii Soomaaliyeed way waasheen. Enan qurina haddaba sidoo kale hadday qalad samayso ama enan Soomaaliyeed muuqaal foolxun soo duubto ama sharafteeda ay ku ciyaarto, lama odhanayo heblaayo hebel hebel ba waxaa samaysay. Waxa la odhanaya hablihii Soomaaliyeed way waasheen. Inanay iyo inan kastaba waxaan u sheegayaa, dad Soomaaliyeed bay nahay, rag iyo dumar baynu nahay, wiilal Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed baynu nahay, rag Soomaaliyeed iyo garhbo Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaa la yidhi baruur quraa baruuryo badan qurmisa. Halka wiil ee wax qaladaa sameeyaa wiilasha Soomaaliyed oo dhan buu galaafanaya, halka gabadh ee wax xun samaysaana hablaha Soomaaliyeed o dhan bay galaafanaysaa. Ma fahanteen? Marka wax wey sharafteena aynu wada ilaashano. Wax inoo danaatani wax qof quraa u danaa maa, wax cawilna u danaa maaha, aniga ii danaa maa. Sharafteena aynu ilaashano wey. Xiqdiga iyo xaasinimaduna waa mid ka wada simanahay. Aynu iska dayno, aynu iska yarayno waxyaabaha horumarka u gaari laana, waxyaabahayna kala daadiyey, waxyaabahayna kala qubay, waxyaabaha qabyaaladuna ina sii kala waalay ee midba meel ku tuuray, oo waxyaabaha aynu maanta u mooganahay ama aynu ka indhalaanahay inaynu nahay dad wada dhashay ama dad walaalaa. Ma fahanteen? Marka waxa weeye dad waaweyn baatin, aqli baad leedihiin. Maalinta aad wax tahay unbuu qabiilkaagu soo sheeganaya, laakiin maalinta aad yar tahay imse dad oo faqiiriina jiro maanta oo aan dabka maanta loo shiin. Miyaad aragteen qabiil u imanaya ama cid u imanaysa ama sudaamo u imanaya oranaya dadkaygii weeye waxbaanu siinayna? Waa maya. Maanta haddii aad hanti yar yeelatood shaqaysato dadaashaan, waa aan dadaalo, suldaankayga iga dhammaan maayo. Ha gebgebgeb taydu wax iigu sii daraya. Ma fahanti? Waayo wuxuu iga rabaa dee waxbuu igu arkaya, dee waan qoyanay. Markaa waxaan idin leeyahay qabyaalada dad taan u shaqaystaa badanaa ka shaqaysta. Waxa weeye waynu simanay, Ilaahay baanayna simay. Adduunyada wuxuu Ilaahay abuurayna ama bini-aadanka ayaa ugu karaamo badan, ma garatay? Markaa eeg, dad bini-aadanay karaamo Ilaahayna siiyey, yaani xoolaha iyo adhiga iyo xayawaanka la aqli noqonin, la garaad noqonin. Weliba Soomaaliyadena waynu ka liidanaa wadamada dadka ugu liiteen, weliba wadamada Africa dadka ugu sii liiteen. Wadamada Africa ha dagaalamaan, ha baaba-aan, ha dhaqan xumaadaan, laakiin dowlada iyo nidaamay leeyihiinoo caalamkaasay la jaan qaaday. Inagu caalamkeen lamaynu jaan qaadin, dowlado caalamiya iyo heer caalamiyana ma nihin. Wallaahi wixiinoo dhan baa qabyaa, ma garatay? Noloshuna hadday qabyo kaa noqoto, sidaad u qabyo tiran layd baa laga fikiraa, ama aad u qabyo tiri layd noloshaada inta ka dhiman. Caalamka ina ka yara dhashaa wuxuu ku fikiraa siduu wax cusub u keeni lahaa oo dalkiisa iyo dadkiisa ugu soo kordhin lahaa. Innaguna waxaynu ku fikirnaa Soomaali haddaynu nahay sidaynu maxay dad ugu layn lahayn, suldaan u noqon lahayn, qabyaalada iyo reer hebel siday iskaga kaa dhowdhow yihiin, sidaad maxay ahaday mid cirib ugu qaban karto, dadkaad takoori karaysaad ka awooda badan tahay, dadka kaa laandheera, wax noocaasa la bariyaa futuub bataa aan geedkaa lagu gabanay. Marka dhalinyaradeenu waxaan leenahay aynu tashano maanta. Dhalinyarada wixii 30 jir iyo wixii ka hooseeya qabyaaladda ma yaqaanaan. Waxaa maanta qabyaalada kusii hadhow sii dabagoaysa qabyaalada waa 40 jir ilaa 60 jir ilaa wixii kasii weyn baa maanta qabyaalada sii haya. Kuwaasaana inawaalaya, kuwaana Alla hore ha inooga kaxeeyo inteynaa bilaa qabyaaladana Allah isu.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Gifted and Safi.
Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan